Walba dunida daafeeda ka joogtaan, Soomaali meel walbay joogto, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa anigoo ah Shacni Baby. Waxaan watana waa calankayga Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay calankayga Soomaali inaan xirto. Waa markii igu horeysay ee inta calan Soomaali xirto aan meel soo fariisto. I'm so happy maanta. Farxadeeda caawa ku dhah, farxadeeda lama soo koobi kara. See ku dhah Neerusnalka?
Asxaabta Qabyo Films ku xiran, waa inay salaamno meel kastoo joogtiin. Anigoo Neerusnalka, maanta maxaan idin wadnaa arrin aada u farax, aada u qusul badan, aanu aan ku faraxsannahay. Qabiil Axmed Dalaay horta qaranaa waxtaraa asxaabta.
Waa runteed.
Heestiyaa noo qaada habeen labadiisa gelin.
Gigiyo qarax baan maqlaayo, dhagu ila guuxayaan, hurdada gami waayo jiifka, hadduu gala meelka yeelo, dhulka ila gariirayo, gawduu i hayaa wadnuhu, maxaan galabsaday dado, maxay iga goynayaan, anigu welitaa ma garan. Waa runteed. Maasha Allah, Neerusnalka, aada umahadsan tahay heesta macaanka badan ee qirada leh ee ku saabsan ka hadlayso dalkeena hooyo inaa noo qaado. Waxaan halkan usoo fariisanay caawa inaan idiin sheegno, horta inaan idiin sheegno 1da Luuliya inay tahay caawa oo aan aada ugu faraxsannahay oo farxaddeeda lasoo koobi karin. Bando waa jira ma ogiye, banaanka ma horaan ku dheh goormaan midownaye asoo dhiilaasa ku dheh codxumaa lii cadaabaan ku dheh aniga taa dhan heesaya.
Saas intaa lasoo dhaho.
Laakiin nasiib daro, waxaan joognaa wadana wadankeena ahayn. Ma jiro banaanbax waxa la dhaho, ma jiro hambalyo. Laakiin haddaa dalkeena joogi lahayn, bam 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 bam, congratulation aa la dhihi lahaa, fahante? Ugu dambeyn hadeertaan haddii kaftan laga soo tago, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan 1da Luuliyo hambalyo qurux badan, qalbi saafi ah idiin soo duubno, aniga iyo Nairuso isku duuban. Number two, Nairuse, heesti 1da Luuliya aa u qaadan dadka isu xasuusino. Maasha Allah, intaasaan deeqday. Waxaan ku dhahay farxadeeda horta lama soo koobi karo. Before kaamarada intaa soo hor fadhiisan, waxaa lahaa caawa dadku waa u heesi doontaa, heese wadaniya u qaadee, maxaa la dhihi jira, waa la baashaale, waa la qusle. Laakiin farxad inta iga dambadatay hadalkiiba gabayba oo maxaa la dhihi jira, waxyaabihii adinkuugu soo talagala xataa barkood way fakadeen. Asxaabta qaaliga, adinkana hambaliyo, hambaliyo, commentiga noogu soo reeba, muuqaalkan sii share gareeya si qof walbo Soomaali uu u daawado. Muhiimadda waxa ah muuqaalka haddii uu ka hadlayo Soomaali ama aanu nahay Soomaali, waa inaan share gareynaa, meel walbo aan gaarsiinaa. Balaayada waa faafisin, laakiin wanaagga ma faafisin. Soomaaliya runtaa laisku sheego, waa anagii. Nairosanalka, asxaabta ma su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Okay, ma jeceshaa inaad dalkaaga hooy tagto?
Ha.
Haye, Soomaaliya markaad tagto, maxaa jeclaan lahayd inaa u qabato dalkaaga?
Xaflad.
Xaflad. Xaflad kadib maxaa jeclaan lahayd inaad dadkaaga u qabatid, dalkaaga, dadkaaga dhibaateysan maxaa qaban lahayd talo?
Dadkayga horta niyada u dhis lahay, waa la sheekeysan lahay, waa la qusqusli lahay.
Waa isla farxi leedan miya? Anaa kaa fiican, anaa askari aa noqon lahaa iyo dhakhtar military. Militariga maaragta, dhakhtarna wuu leeyahay, askarina wuu leeyahay, mogtaha? Labadaba waa isku darsan lahaa. Dadka xanuunsanna waa daaweyn lahaa oo dhaawacmeen, iyo dadkana geesaana ka dagaalami lahaa, cadowgaa ka saari lahaa ayaan ku dhaha. See ku dhaha?
Hadda amaa loo diraa.
Hadda ugu fiican xoogaa leeyahay, soo maahan? Soomaaliya hadda camal dalkayga imaado, wax walba u qaban karaa. Laakiinse anyway, nasiib uma yeelan inaan dalkeena hooyo ku korno, nasiib uma yeelan inaan dalkeena hooyo waqti qurux badan kusoo qaadano. Laakiin Mar waan ku haminaynaa inaan tagno dalkeena hooyo, waana jecelnahay. I love you, Soomaaliya. Mar walba waa ku seexdaa Soomaaliya inay nabad noqon doonto, inkastoo aniga waqtiga nabadda maba kusoo gaarin bano ala waqtiga nabadda hadaa kusoo gaari lahaa wax badan aa idinkaga sheekeyn lahaa, ma fahanteen? Laakiin wax walbay ahaataba nasiibkeena noqday inaa aan maanta nagoo joogno dalka Kenya ku dabaaldegno. Laakiin ma dhacaysa. Next time aan ku dhahay Xamar ay kashidan tahay, Xamar ay kashidan tahay. Hadduu Ilaahay idmo, Xamar inta calankaasas ugu xirano waxaa ku dheh taalada siidka saas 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 aa hormarmarayno. Nairoosnalka waa aamusan tahay channelkaaga markaa joogtidna waxaa waaya.
Juuqda igalabo.
Wariyaa kusoo ag fariista ma hooye. Haya, hadeertaan asxaabta u sheekay adina cabaar ani aanaste.
Asxaabta horta idinkana commentiyaashiina wax fiican intaan og soo qortantiina umaleynaa. Marka si wanaag aan had wax idinkula sheegne, waa ku faraxsanahay.
Nairoos hadal maanta ma jiraan ku dhahay, baabahay ka taab Soomaaligii caawa waxaa ku dhahay ma aqaani cambuulo ma cunte 1da Luuli waaye. Waxay dhahda caawa no bariis waxa la dhahay xaafadda ma laga karinaya, dhahda cambuulo, galee iyo bun iyo daango, weliba daangada dhahda buluuga lagu shubo, calanka Soomaaliya camal ha laga dhigay dhahda, ma fahantay? Teeda kale horaadina makasaay.
Ana hal midaa haystaa hadaa kaa iloob. Heesaa jeclahaa qaadaa.
Heesa jeceshaa qaaday.
Soomaaliya.
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, xabadkiina taagtarane, taageera weligiide, waxaa la ooyaya ilintay u qubanaysaa laguma.
Istaa dhex qarinaya.
Haa.
I love you Soomaaliya. Soomaaliya meel kastoo joogta waa jeclahay. Dalkayga, dadkayga, shacabkayga waa jeclahay meel kastoo joogaan, waana qalbigoodana aada u fiican yahay.
Sax. Maasha Allah, waxaa nahay Soomaali, waxaa ka dhalan dad qalbi nadiif eh, waxaa ka dhalanay dad aad iyo aad iyo aad loola macaamili karo. Waxaan isleeyahaaba hadda dunida inta joogto Soomaali never ever, aad iyo aad wax ka fiican ma jiro, laakiin Soomaali waxaa waaye balaa raadis iyo kuxun yihiin. Marka mar walba waxaa u taagannahay dadkeena inaan maaweelino. Mar walba waxaa u taagannahay farxadiina iyo qosolkiina iyo waxyaabaha wanaaga ee soo jiidashada leh. Waxaa idinka ilaalinaa wixii dhibaato keeni karo ama wixii anshax xumo ka baxsan diinteena ama dhaqankeena. Waan idin jecelnahay Soomaali meel walba joogtaan, waana ku faanaa, waana ka dhashay, waana ka beermay sinji fir ilaa fir ilaa faracaan ku dhahay Soomaali taagnaahayo aan ku dheelaayo forever. See ku dhashay?
Si fiicana.
Marka halkan iyo hambalyo ayaa ugu diraysa. Ani halkan waxaa hambalyo ugu diraya, haddaa iska bilaabo Nairus, mar walba makasoo bilaabaya mugt. Waxaa hambalyo halkan ugu dirayaa Soomaali weyn meel walbay joogto. Waxaan kaloo hambalyo ugu dirayaa halkan shacabkeena, dadweynaheena. Maxaa la dhihi jiray, anaga xataa waa isku direynaya dowladda, qof walba oo Soomaaliya wax usoo qabtay ama qof walba oo Soomaaliya jecel ama qof walba oo ku faano inuu Soomaali yahay ayaan halkan hambalyo ugu dirayaa, number one. Number two, waxaan leeyahay cadowga Soomaali down. Soomaali cadowgeed waa ismaqlooyaan, down. Aada nacbaha Soomaali qofkii cadow ku ah, but qofkii Soomaali jecel ilaa mu ajnabi kala ahaado waa jeclaha anigana. Nairusnalka, welcome. Adina fikirkaaga ka dhiibaan, waa dhiibte.
Anina halkan waxaa mali ugu dirayaa dalkayga, dadkayga, shacabkayga, dowladda kuti hal wax maka tagin kuti aa ku dhahay inta Soomaali ah. Hantaa hambali ugu diraya Soomaali meel kastoo joogta waa jeclahay. I love you, Soomaaliya.
We love Somali.
Calanka xidigta marka arka indhaha ii furma.
Fakatax. Horta sheekeyra qacniga siina ayaantan dhan Nairus waa saasa isku daba haysan. Horta waxay taagan tahay dharka calanka Soomaaliya rabaa. Ilaana cunugta waxaa soo dhowow 26-dii iyo 1da Luuli, 26-dii Juun iyo 1da Luuliya soo dhowbo. Waxay taagan tahay dharka calanka Soomaaliya rabaa. Walaahi dhanka dharka calanka Soomaaliya maxaa u xiranaysaa? Ani waa bilowsanaya. Iyada waxay dhahaysaa maxaa hamba waxaa soo dhow Wax khatar xafladaha soo dhawaan, dharka Soomaaliya rabaa intaa xirto, saas miyaha? Haye waaye fakataxaa suuqaa tagay, dharka calanka usoo jaray, harqaana la geeyey. 26dii waxay rabtay inay isku soo duubto barnaamij ay kasoo sameyso, laakiin umay noqonin. Anigaa mashquulay, shaqooyin iyo arrimo kale iskaga jiray, sidaa darteeda ma u suurtagelin inay idiin soo duubto. Laakiin anagoo dhan macala aniga Nairusa kamaseer maseeraan ku shaqeeya, waa ogtihiin, iyo Soomaali jecel, maadaama Soomaali la sheegay, waa taagnaaye, waa fariistaa ku dhahay. Waxaan dhahay maanta yaa calankaaga adigoo ujeedid, calankaaga oo laba 1da Luuliyo 6 saac sas markii ugu dhacay, saacadda fiiriyahay, 6 saac ma ku dhacdaha? Okay, muuqaal duwo waan fariistay because waa mashquulsanaay. Waxay ahayd before 6 saac inaan duubo muuqaalka, laakiin nasiib dara awgeeda ma duubin, mana aysa dhicin. Balse waxay dhacday inaan 6 saac 1da Luuliyo caawa idiin soo duubno. Anyway, waxaan idin leeyahay subscribe, share, like, comment.
Hadda inkastoo kasoo daahnay, hadda si kastoo soo
Waa la soo daahnay muuqaalka? Maya, lama soo daahin. Muuqaalka xilligan oo kale inaan fasaxno oo sii daynay ahayd, laakiin maysan noqonin oo xilligaan aa duubnay anaga ahaanteeda 6 saacadan oo maroosa, 6 saac wax yar 2 daqiiqa ka dhiman. Waa 2 daqiiqa wax la sheego maha, waa 6 saac iska dheh. Hadda marka muuqaalka duubay, haddii uu qadkayga perfect yahay, uu maxaa la dhihi jiray cayow gelinayo, hadda idiin soo deynaya. Hadduusan cayow soo gelin muuqaalka, insha Allah waqtigu soo galo. Waxaa lagu jiraa weli 1da Luuliyo. Waxaan idiin soo deyni doonaa beri hadduu Ilaahay idmo. Hadduu caawi iisoo geli waayo muuqaalkan sida dhaqsiyaha badan aan ku duubay, waxaan idiin soo deynayaa beri iduu Ilaahay idmo, laakiin ma dhaafin doono 1da Luuliyo. Haddii uu dhaafo expire noqonayo, soo maha? Laakiin 1da Luuliyo never ever inaana dhaafinaynin. Aan ku dheh, waan ku dhintaa Soomaali, waan jeclahay. Adigana?
Waa jeclahay.
Yes, shanta Soomaaliya deqo, no other one. Bye bye.